Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Shamaa'ilu Nabiy sala allahu aleyh wasalam baynu ku soo jirray lilimaami Tirmidiy raximah ullah. Waxaynu joognay baabka ku saabsan akhlaaqda nebiga sala allahu aleyh wasalam, baabkaasaynu ku jirray. Xadiiska 353, qaala imaamu Tirmidiyu: xaddasanaa Cabdullaahi bnu Cimraana Abulqaasim alqurashiyu almakiyu qaala xaddasanaa Ibraahimu bnu Sacdin can ibni Shihaabin can Cubaydillaahi can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ajwada annaasi bilkhayr wa kaana ajwada ma yakunu fi shahri Ramadaan. Alxadiis. Xadiiskan Cabdullaahi bnu Cimraan Abulqaasim Alqurashi waa nin saduuqah oo runsheegid badan, Imaamu Tirmidi ayaana la gaar noqday. Ibraahim ibnu Sacdin horaynu u soo marray, Ibnu Shihaab saas si la-eg, Cubaydullah saas si la-eg. Cubaydullah waxaa jirtaa inay shuraaxda qaarkood yidhaahdeen waa Cubaydullaahi ibnu Ciyaad, sida Munaawi oo kale wuxuu maray inuu Cubaydullaahi ibnu Ciyaad yahay, oo wuxuu yidhi isagaa Ibnu Cabbaas ka wariyey, Zuhrina uu isaga ka wariyey. Wuxuu kaloo yidhi wuxuu kaloo aqbali karaa inuu noqdo Cubaydullaahi ibnu Abi Raafic, inuu noqdona waa aqbali karaa, laakiin labada mid walba waa khalad oo sax maaha. Sawaabku waxay tahay Cubaydullaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutba ibni Mascuud inuu yahay baa sawaabku yahay. Labadaba ku sheegayna midna ma aqbali karo. Amaa Cubaydullaahi ibnu Ciyaad Ibnu Cabbaas waxba kama warinba. Waa midda labaad ee sitadu waxba uma soo saarin marka Bukhaari laga reebo. Cubaydullaahi ibnu Abi Raaficna Ibnu Cabbaas waxba kama warin, Zuhrina waxba kama warin. Ka hore Zuhri baa wax ka wariyey, laakiin Ibnu Cabbaas baan wax ka warin. Marka labada midna ma aqbali karo. Wuxuuse aqbali kari lahaa Cubaydullaahi ibni Cabdillaahi ibni Abi Thawr buu aqbali karaa, oo Ibnu Cabbaasna wax ka wariyey, Zuhrina wax ka wariyey, rijaalu jamaacana ah. Ha yeeshe hadda waxaa diiday isagoo mansuusa ayuu yimi, oo Cubaydullaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutba ibni Mascuud saxiixaynka iyo kutubo kaleba waa lagu tasriixiyey magaciis, oo tasriixiisu wuxuu ku yimi fi saxiixayn inuu yahay Cubaydullaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutba inuu yahay, qaarna Ibnu Mascuud ay ku sii darayaan. Saxiixulbukhaariga wuxuu ugu yimi raqamka isagoo inaayadiisu ay sheegan tahay 1902. Saxiix Muslimna wuxuu ugu yimi isagoo nisbadiisu ay sheegan tahay 2308. Marka waa Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi ibni Cutba ibni Mascuud, waana axad alfuqahaa'i asabca weeye. Sanadka xadiidku waa saxiix, waa sanad saxiixa weeye. Weliba Bukhaari iyo Muslimna waa la wadaagsadeen oo waxaweye labaduba waa soo wariyeen. Marka xadiidku waa muttafaqun calayhi. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ajwada annaasi bilkhayr. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa ajwad annaasi, dadka ka ugu deeqsisan buu ahaa, bilkhayri khayrka ugu deeqsisan ee ugu degdega badan ayuu ahaa. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii shahri Ramadaan. Ajwadu iyo ajwada labadaba waa loo dabdiyaa, in la godo iyo in markaa la kordhigo. Wa kaana wuxuu ahaa ajwadu maa yakuunu, ay ajwadu akwaanih, yacnii xaalaadkiisa marka uu ugu deeqsisanaa waxay ahayd fii shahri Ramadaana, bisha markaa Ramadaan bay ahayd gudaheeda. Ajwadu maa yakuunu marka la ajwadu akwaanihi bay noqonaysaa, maada iyo yakuunu ayaa masdar laga dhalaalinaya. Kaana ajwadu akwaanihi xaasilan fii shahri Ramadaana, saasaa macnuhu dhacay. Ajwada marka la yidhahdana waxay noqonaysaa wa kaana wuxuu ahaa, ay huwa nebigu sala allahu aleyh wasalam, ajwada maa yakuunu, muddada markaa uu Ramadaan gudaheeda ku sugan yahay ka ugu deeqda badan buu ahaa, ugu deeqsisan, yacni markaa xagga naftiisa marka laga eego xaalaadka kale markan buu ka deeq badnaa, ee khayrka uga degdeg badnaa. Wa kaana ajwadu maa yakuunu, ay wa kaana ajwadu akwaani, xaalaadkiisa marka ugu deeqda badan yahay ee ugu degdega badan yahayna waxay ahayd xaasilan fii shahri Ramadaana, mid markaa jirta Ramadaan gudaheed, xataa yansalikha, ilaa bisha Ramadaan ay baxayso ay siibmayso. Fa ya'tiihi waxa u imanaayey.
Ramadaan marka uu ku sugan yahay, Jibriilu Jibriil baa u imanayo, fayacridu calayhi alqur'aan, qur'aanku u bandhigayey. Fa idaa laqiyahu Jibriilu, markuu Jibriil la kulmo, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ajwada bilkhayr, wuxuu ahaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam yacnii khayrka mid ugu deeq badan buu ahaa. Bixinta uu khayrka bixinaayo oo ku deeqaayo ka ugu deeqsisan buu ahaa oo ka deeqda badan min alriixi almursala, dabaysha la soo diro mid ka deeq badan buu ahaa. Yacani dabayshu waa degdegaysaa, daruurihii iyo roobkii bayna soo kaxaynaysaa, waana degdegaysa. Marka juudka lagu sifaynaayo dabaysha wuxuu noqonayaa marka majaaz, laakiin ka nebiga lagu sifaynaya wuxuu noqonayaa mid xaqiiqa buu noqonaya, mid xaqiiqa buu noqonaya. Maadaama markaa daruurihii roobkii ay soo dedejinayso, kaannahu inay ku deeqayso, kaannahu inay ku deeqayso. Marka sida dabayshu marka waxa weeye ay u deeqsiisan tahay oo bimacnaa khayr ay markaa waxa u soo dedejinayso roobkiiyo daruuraha, si ka badan baa nebigu khayrka ugu degdegaayay uguna deeqsiisanaa oo yacni ugu deeq badnaa. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu khayrka ugu dadaalayey iyo siduu u deeqda badnaa ayuu tilmaamaya. Waxa uu ahaa nebigu markaa mid deeq badan, khayrkana mid u degdeg badan buu ahaa. Marka Caaisha ay leedahay kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ajwada annaasi bilkhayr, dadka ka ugu deeqda badan buu ahaa khayrka. Hadalka ay doonayso inay sheegtay gogoldhig uga dhigtay, gogoldhig ayay uga dhigtay. Marka dadka kale o dhan inuu ka deeqsisan yahay ayaa cibaarada laga qaadanaya. Marka waxaa laga qaadanayaa haddii yacni masalan aynay horraysiin lahayn kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ajwada annaasi bilkhayr haddaynay hormarin lahayn, waxaa loo qaadan lahaa ajwadiya muqayada, yacnii deeqda in la qaydaayo, lagu qaydayo Ramadaan. Si aan sidaa loogu qaadan ayaa marka hore waxay hormarisay mar walba wuxuu ahaa dadka ka ugu deeqsisan ee khayrka ugu deeqsisan ee ugu bixinta badan. Marka waxay sugtay ajwadiya mutlaqa. Markay ajwadiya mutlaqa ay sugtay oo ixtiraaska ay samaysay kadib bay waxay tilmaantay xaalaadka naftiisa marka la eegana markuu ugu sii deeqda badnaa inay ahayd Ramadaan, Ramadaan gudaheed. Waxaa laga qaadanaya Ramadaanka in khayraadka lagu dadaalo, aad iyo aadna markaysaga khayrka loo farabadsado, deeqda iyo waxbixinta iyo khayraadka kaleba in aad iyo aad loogu dadaalo Ramadaanta ayaa laga qaadanaya. Fadliga Ramadaanna xadiisku waa ku tusinaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya khayraadki iyagoo sideedaba loogu dadaalayo Ramadaanta in si gaara loogu sii dadaalo. Waxaa kaloo laga qaadanaya Qur'aankana si gaara in loogu dadaalo. Fayaatiihi Jibriilu fayacridu calayhi alqur'aan. Jibriil baa u imanayo qur'aanku u bandhigaayo. Markaa Jibriil u yimaado qur'aanka u bandhigana khayrka nebigu waa sii siyaadaya deeqdiisuba. Faida laqiyahu Jibriilu kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ajwada bilkhayri min alriixi almursala. Saasuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u ahaanayey. Wakhtiga Jibriil u imanayo oo qur'aanka u bandhigayo oo la mudaarasaynayo oo qur'aanka ka dhegaysanaayo waxay ahayd habeennada Ramadaan bay ahayd, maalmaha may ahayn, habeennada Ramadaan bay ahayd. Waxaa laga qaataa in habeennada Ramadaan ay ka fadli badan yihiin maalmaha Ramadaan. Waxaa kaloo ku tusinaya habeennada Ramadaan inay maalmaha Ramadaan ka khayr badan yihiin Laylatulqadriga oo ah khayru leyla, habeenka habeennada ugu khayrka badan. Laylatulqadri khayrun min alfi shahr. Dee habeen bay markaa ku sugantahay, maalin kuma sugnaan. Jibriilna qur'aanka wuxuu la mudaarasayn jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam habeennada Ramadaan, fii layaali Ramadaan laa fii nahaariha. Maalmaha Ramadaan lama mudaarasayn jirin, habeennadeeduu la mudaarasayn jiray. Saas aawoodee akhrinta qur'aanka xataa in lagu sii dadaalo habeennada Ramadaan baa laga qaadanaya. Ahlucilmigu ay ka daliishadeen, ahlucilmigu ay ka daliishadeen oo kala baxeen. Qur'aankana markii ugu horraysay la soo dejiyey, waxaa la soo dejiyey habeen Laylatulqadriya. Innaa anzalnaahu fii laylati alqadr, innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Waxaa la soo dejiyey qur'aanka habeen la barakeeyey gudihiis. Waxaa la soo dejiyey habeen sharaf le gudihiis. Waa habeenka laylatulqadriga ah weeye ee Ramadaan ku jira ee tobanka dambe ku sugan habeenkaas weeye. Inzaalkana waxaa loo jeedaa waa inzaal jumli, jumle ahaan in loo soo dejiyey oo ila samaa'i dunyaa si jumle ah loogu soo rogay. Kadib baa isagoo markaa waxaa mufasal ah Oo mufaraqa ah, yacni markaa qadar qadar loo soo dejiyey, qayb qayb loo soo dejiyey, suurad suurad iyo aayado aayado iyo aayad aayad iyo markaa haakada loo soo dejiyey. Sidaas ayaa loo soo rogay. Marka baabka xadiisku, baabka munaasabada markaa ka dhaxaysa waxa weeye, maadaama akhlaaqdii nebiga sala allahu aleyh wasalam baab ku saabsan yahay inuu khayrka u degdeg badnaa oo ku deeqis badnaa khayrka, waxay ka mid tahay akhlaaqdii nebiga sala allahu aleyh wasalam, yacni marka ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo laga qaataa qur'aanka in la mudaaraseeyo. Mudaarasatu alqur'aan lafteeda waa laga qaadanaya, taasna culammadu waa ka daliishadeen. Waxaa kaloo culammada qaarkood ay ka daliishadeen saalixiinta marka lala kulmo inay saamayn ku leedahay, yacni markaa khayraadka sida loo samaynaayo iyo dadka qulubtooda laftoodaba, yacni markaa inay saamayn ku leedahay. Cidda saalixiinta marka lala kulmo waxay ka qayb qaadanaysaa in qalbiyadii markaa khayr ku camirmaan, khayrkiina marka waxa weeye lagu dadaalo ayay markaa ka qayb qaadanaysaa. Ha ajwada marka la nasbiyo waxaa macnuhu markaa u dhacayaa wa kaana wuxuu ahaa, ay huwa nebigu sala allahu aleyh wasalam, ajwada maa yakuunu, ay muddata kownihi fii shahri ramadaana ajwada min nafsihi fii khayrihi. Yacni nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam ajwada maa yakuunu, naftiisa ayaa markaa labada xaaladoo la kala fadilayaa. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa muddo ayaa la qadarayaa, ay muddata kownihi fii shahri ramadaana ajwada min nafsihi fii ghayrih, sida shaarixu baa caddaynaya. Nebigu wuxuu ahaan jiray calayhi salaatu wasalaam muddada uu bisha Ramadaan gudaheeda ku sugan yahay ajwada min nafsihi fii ghayrihi, yacni markaa mid naftiisa ka deeq badan buu ahaa markuu xilli kale ku sugan yahay. Yacni shay keliya la kala fadilayaa, yacni waxa weeye waxaa la kala fadilayaa laba xaaladood ama laba ictibaar ayaa markaa lagu kala fadilaya. Yacni xaal uu Ramadaan ku sugan yahay iyo xaal uu ka baxsan yahay. Xaalka uu Ramadaan ku sugan yahuuw sii deeq badan yahay, yacni taasaa laga tilmaamaya. Xadiiska 354, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xaddasanaa Jacfar bnu Sulaymaan can Haabitin can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala kana nabiyu sala allahu aleyh wasalam laa yaddakhiru shayan liqad. Ragga sanadkan waa rag macruufa aynu garanayno oo marar badan aynu soo marray oo hiqaad ah weeye. Inkastoo Jacfar bnu Sulaymaan culamada qaarkood ay yidhaahdeen waa Jacfar bnu Sulaymaan addubaci, bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen hiqa ha ahaado, laakiin manaakiir aan badnayn buu leeyahay oo wakhtiyada qaarkood buu axaadiis yacni markaa nakaara ku sugan tahay ayuu marmar keenaa. Oo Caliy bnu Madiini baa sidaa yidhi fii axaadiisihi manaakiir. Farqaana u dhexeeya leh munkarulxadiis iyo fii axaadiisihi manaakiir, farqaa udhexeeya. Munkarulxadiis marka la yahay waxaa laga qaataa dee inuu daciif yahay. Ama haddii la yahay fii axaadiisihi manaakiir, waxaa laga tilmaamayaa munkarro aan badnayn axaadiistiisa inay ku dhacday. Marka waxay faa'iidaynaysaa wakhtiyada mukhaalafada iyo ayaa waxaa laga qaadanayaa in xadiiskii lagu daciifin karo, saasoo kale laga qaadanaya. Laakiin sida kale waa nin hiqa ah wey. Xadiiskanna kollay culamada qaarkood way quweeyeen, qaarna waa daciifiyeen. Imaamu Tirmidi waa daciifiyey, wuxuu yidhi hada xadiisun ghariib. Wuxuu ku soo wariyey jaamiciisa, waxaanu yidhi xadiiskani waa ghariib buu yidhi. Ghariibna hadduu itlaaqo aanu xasan iyo saxiix toonna raacin, wuxuu uga jeedaa sida culammada qaarkood ay sheegeen oo Albaaniya ka mid yihiin inuu markaa uga jeedo inuu daciif yahay. Weliba waxaanuu tilmaamay xadiiskan in mawsuulnimo iyo mursalnimo laysugu khilaafay, oo markuu yidhi hada xadiisun ghariib waa Tirmidiye, wuxuu yidhi waqad ruwiya hada alxadiisu can Jacfar bni Sulaymaan can Haabitin can ilnabiyi sala allahu alayh wasalama mursala. Tirmidi baa odhanaya oo jaamiciisa ku odhanaya. Waxaana laga soo wariyey xadiiskan Jacfar bnu Sulaymaan oo Haabit ka warinaya, Haabit Albunaani, oo yacni isaguna nebiga ka sheegay xadiiska. Haabitna wuxuu ahaa taabici buu ahaa, mursalan xaaluu mursal yahay. Marka xadiiskii waxaa la ysugu khilaafay wasli iyo mursalnimo ayaa la ysugu khilaafay. Saniica markaa Tirmidina waxaa ka muuqata Maadaama ghariib keliya uu ku kaaftoomay, wejigaana uu sheegay mursalnimana in loo soo wariyey, inuu xadiiska ka qabo inuu daciif yahay, inuu daciif yahay inuu ka qabo. Laakiin bacdu ahlicilmi oo xadiiska quweeyey waa jiraan. Ibnu Xibbaan waa saxiixiyey, Xaafid fatxiga wuu ka aamusay oo uu soo arooriyey, dabeedna xadiiska kale ayuu markaa sida lala jamcinayo uu markaysaga markaa gudagalay, culammada inuu ka soo naqliyo awjuhday u kulminayaan xadiiskan iyo xadiiska kale inuu sheegi doono saxiixaynka. Munaawi laftiisu xadiiska waa quweeyey, wuxuu uhi sanadkiisu waa jayid. Albani laftiisu waa saxiixiyey, wuxu uhi waa saxiix calaa sharti Muslim. Marka calaa kulli xaal sixada xadiiska waa laysu khilaafsan yahay, xadiiska saxiixaynkaynu sheegi doonana wuu khilaafsan yahay, bal aan laqbayno. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaal kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam laa yaddakhiru shay'an lighad. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray laa yaddakhiru shay'an, shay midaan kaydsan buu ahaan jiray, lighadin berri midaan shay u kaydsan ayuu ahaan jiray, oo berri waxba uma dhigan jirin. Waxaanay culammada qaarkood yidhaahdeen inaanu naftiisa waxba u kaydsan waxa weeye waa kalsoonida uu Ilaahay ku qabay oo Allah uu tala saaranaya daraaddeed baanu waxba u kaydsan jirin, waana deeq badnaa, waxna ma kaydsan jirin, waxna ma dhigan jirin. Haddaba waxaa soo arooray xadiis saxiixaynka ku sugan Bukhaari iyo Muslim oo sheegaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ehelkiisa u kaydin jiray oo u xabisi jiray sannad waxay cunayaan, sida qoladii reer Bani Nadiir oo kale markii waqcadoodii ay dhacday timirtii reer Bani Nadiir nebigu calayhi salaatu wasalaam waa iibiyey. Can Cumar radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kana yabiicu nakhla Bani Nadiir wa yaxbisu liahlihi quuta sanatihim. Faygaa reer Bani Nadiir laga helay nebiga khaalis u ahayd, sida Cumar bnu Khataab sheegay, maadaama faygaasi nebiga khaalis u ahaa aayadda suuratulxashrina lagu tilmaamay, xadiiskaa Cumarna sheegaayo khaalisan lirasuulillahi sala allahu aleyh wasalam bay ahayd mid nebiga u gaara. Nebigu timirtaa reer Bani Nadiir waa iibiyey. Wa yaxbisu liahlihi quuta sanatihim, ehelkiisana wuxuu u kaydiyey sannad quudkay cunayaan. Bukhaari iyo Muslimba waa soo wariyeen. Raqamka Bukhaari uu ku leeyahay waa 5357, raqamka uu Muslim ku leeyahayna waa 1757. Riwaayo kale waxay sheegaysaa oo Muslim ku sugan, fa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama yunfiqu cala ahlihi nafaqata sanatihim min hada almaal. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray ehelkiisa mid ku nafaqeeyo ku masruufa nafaqata sanatihim, sanadooda waxay cunayaan, min hada almaali. Raqamka uu ku leeyahay Bukhaari waa raqamkii aynu soo sheegnay, ka ku sii xiga waa 5358, Muslim laftiisana uu ku soo arooray. Xadiiska Cumar ee Bukhaari iyo Muslim ku sugan, riwaayaadka kala duwanna markaa leh, alfaadda kala duwan leh, wuxuu caddaynayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam faygii reer Banu Nadiir laga helay inuu markaa eheladiisa u kaydsaday sannad waxay cuni doonaan, inuu u kaydsaday ayuu markaa tilmaamaya. Marka xadiiskan haddii la saxiixiyo oo la maro culammada markaa xadiiskan quwaysay iyo xadiiskaa kale, waxa markaa ay ahlucilmigu mareen in la kulminayo. Haddii la yahay xadiiskani waa daciif oo ma sugna, idan markaa jamci looma baahna. Haddii lagu socdo wejiga ah kaana annabiyu sala allahu alayh wasalam laa yaddakhiru shayan lighad, waa daciifo ma ansixin haddii la maro sida Imaamu Tirmidi waghayruhu ay mareen, waxay noqonaysaa xadiiskan kale mucaaridba ma leh. Saas aawoodee wax lala jamciyo meesha ma yaallo. Haddii laakiin la maro xadiiskanna inuu haabit yahay, waxay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen labada xadiis isma caaridayaan. Kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam laa yaddakhiru shayan lighadin waxaa looga jeedaa linafsih, daat ahaantiisa keliyo naftiisa ah waxba uma kaydsan jirin. Xadiiskan kalena wuxuu sheegayaa eheladiisa inuu u kaydsan jiray, eheladiisa inuu u kaydsan jiray. Marka liquwati tawakulih wa likamaali tawakulih, tawakulkiisu inuu dhammaystirnaa daraaddeed baanu waxba u kaydsan jirin. Saas yadaabay marka ahlucilmiga qaarkood ay mareen. Inkastoo taa ishkaal ku imanaayo oo asbaabta in lala yimaado tawakulka kama hor imanayso, sida saxiixa waxay tahay alasbaab almubaaxa, asbaabta bannaan iyo asbaabta mashruuca ah Imaatinka lala imanayaa tawakulkii kama hor imanayso. Marka labadu isma caaridayaan. Saas aawadeed cidda odhanaysa man iddakhara lighadin faqad bari'a min altawakul, qofka berri wax u kaydsadaa tawakulkii beri buu ka yahay, waa qowl ghalata ah oo aan sax ahayn, waa qowl ghalata oo aan sax ahayn. Ama mashaayikhda odhanaysa eheladiisa wuxuu ugu kaydin jiray lidacfi tawakulihim, iyada lafteeda nadar baa ku sugan. Waayo zawjaadka nebigu sala allahu alayh wasalam waxay ahaayeen min fudlayaati annisaa, min fudlayaati annisaa bay ahaayeen, dumarka kuwa ugu fadliga badan ayay markaa ka mid ahaayeen. Saas aawadeed tawakulkoodu daciif ma ahayne, wuxuu ahaa tawakulkoodu mid kaamila buu ahaa. Marka nadar baa ku sugan tawakulkooda daciifa warka odhanaayo. Asbaabta mubaaxaana qaadashada la qaadanaya adilay leedahay tawakulkii inaynay diidayn oo tawakulkii aynay ka hor imanayn. Axaadiista macnaha laga daliishanayana waxaa ka mid ah acqiluha ama tawakkal, miyaan xidhaa ninkii hasha watay mise Ilaahay baan u tala saartaa? Icqilhaa wa tawakkal. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi xidh, Ilaahayna tala saaro oo tawakulkana la kaalay. Marka labadii in laysku daro ayaa laga qaadanaya xadiiska sunanka qaarkood ay soo wariyeen, culamada qaarna ay quweeyeen. Wa kadalika xadiiska saxiixa, low annakum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kama yarzuqu altayr tagdu khimaasan wa taruuxu bitaana. Haddaa Ilaahay u tala saaran lahaydeen tala saaradka uu xaqa u leeyahay, larasaqakum kama yarzuqu altayr, wuxuu idiin arsaaqi lahaa siduu shimbiraha u arsaaqo. Tagdu khimaasan, waxay kallahdaa shimbiruhu iyagoo gaajoonaya oo beer laaban, calooshoodu isku laabantao calooshoodu madhan tahay. Wa taruuxu bitaana, waxaynay soo rawaxdaa oo soo noqotaa iyagoo caloolo burburan oo dheregsan bay soo noqdaan. Marka dee sababtii bay la timi, haddana tawakul dhammaystiran baa loo sugay, xaqa tawakul baa loo sugay, sida xadiiska laga fahmaayo taasaa laga qaadanaya. Culamada qaarkood haddaba taas waa ka yara wareegeen oo waxay u wareegeen mas'ale kale oo waxay yidhaahdeen sida Taqiyuddiin Ibnu Daqiiq Alciid uu soo naqliyey oo uu yidhi culamada qaarkood baa yidhi iyo mutakalimiinta qaarkood ayaa waxay yidhaahdeen sannad wixii ka badan wixii loo dhigtaa tawakulkii waa ka hor imanaysaa, waa ka baxsanta. Laakiin ilaa sannad haddii wax loo dhigto tawakulka kama hor imanayso. Dee xadiiskan sannadda sheegaya ayay dooneen inay markaa ka daliishadaan. Laakiin xadiiskan sida Xaafid Ibnu Xajarba uu tilmaamayo waa waaqicuun sidii ku beegantay weeye oo waafaqday, oo ma tilmaamayo wax ka badan inaan loo dhigan karin, yacni markaa sheegi maayo ama tawakulkii ay ka hor imanayso. Tan noocaasa marka waxaa ma sheegaayo, tan noocaasa ma sheegaayo. Saas aawadeed calaa kulli xaal yacni markaa in wax loo dhigtaa ama wax la kaydsadaa tawakulkii mid ka hor imanaysa maaha. Weliba waxaa soo aroray xadiis sheegaya qolo reer Yaman ah ayaa waxay ahaan jireen sahay may soo qaadan jireen markay xajka imanayaan, waxayna odhan jireen mutawakkiliin baanu nahay. Markay xajka yimaadaan baa dee markay gaajoodaan naftu waxay ku kaliftaa inay dadka wax weydiistaan. Markaasaa waxaa ku soo degtay watazawaduu fa ina khayra azaadi taqwa, yacni sahay qaata, yacni markaa waxaa sahayda ugu fiican yacni markaa taqwada. Dee in markaa sahay la soo qaato lafteeda taasi waa tilmaamaysaa. Asbaabaha waxyaalaha kale u daliilka waxaa ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana yalbasu la'mata alxarbi, wuxuu xidhan jiray diraca dagaalka waa xidhan jiray. Marka asbaabtii oo la qaadanaya ay ku tusinaysaa khuduu xidrakum baa la mida, wa acidduu lahum ma istatactum min quwa la mida. Kullu daalika tawakulkii mid ka hor imanaya ma aha. Xadiiska 355, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Haaruun bnu Muusa ibna Abi Calqamata almadaniy qaala xaddasanii abi can Hishaam bni Sacdin can Zayd bni Aslam can abiih can Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacala canhu ana rajulan ja'a ila anabiyi sala allahu alayh wasalam fasa'alahu an yuctiyah, faqala anabiyu sala allahu alayh wasalam maa cindii shay walakin ibtac calaya faida jaa'anii shayun qadaytuh. Faqaala Cumaru ya rasuula allahi qad actaytah fama kallafaka allahu ma laa taqdiru calayh. Fakariha sala allahu alayh wasalam qawla Cumar. Faqaala rajulu min alansaari ya rasuula allahi anfiq walaa takhaf min di lcarshi iqlaala. Fatabasama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wa curifa fii wajhi albishru liqowli alansaariyi suma qaal bihada umirt. Haaruun ibnu Muusa ibn Abi Calqama almadani Alfarwi iyo Almadani labadaba waa la yidhahdaa, nusakhna waa ku kala duwan yihiin, laakiin labadaba nisbadaa waa loo nisbeeyaa. Alfarwina waa la yidhaahdaa, Almadanina waa la yidhaahdaa, way isugu daraan culammadu. Marka saas aawadeed labada nuskha isma caaridsana. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhahda laa ba'sa bihi, wax dhibi kuma sugna buu yidhahdaa ninkan, waa xasanulxadiisa, laa ba'sa bihi hadduu yidhaahdo. Tirmidi, Nasaa'i labaduba waa u soo warinaya. Aabbihii oo wax ka warinayo Muusa bnu Abi Calqama la yidhaahdaa, waa majhuul, jahaala ku sugan, waana cillada xadiiska lagu daciifinaayo ee ugu sii muhiimsan weeye, inkastoo Hishaam ibnu Sacdin ba uu awhaam leeyahay. Marka Muusa bnu Abi Calqama Almadani waa nin majhuulah, Tirmidi baana la gaar noqday. Hishaam ibnu Sacdin waa Hishaam ibnu Sacd Almadani, waa saduuq awhaam leh. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen marka laga reebo Bukhaari oo tacliiqan wax ugu wariyey, shanta kale waxbay wariyeen. Zayd ibnu Aslam waa taabicigii hiqada ahaa, min hiqaati taabiciin, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Waa Zayd ibnu Aslam Alcadawi, waa mawla Cumar, nin hiqoo caalima buu ahaa. Aabbihii wuxuu ahaa Aslam Alcadawi, isaguna mawla Cumar buu ahaa, nin hiqo oo mukhadrama ayuu ahaa. Asxaabu alkutubi sittana waxbay wariyeen. Marka sanadka xadiisku waa daciif, cilladuna waxa weeye waa waalidu Haaruun oo Muusa bnu Abi Calqama ah. Cilladu waxa weeye waa markaa ninkaas weeye. Shawaahid kale waa la sheegay, laakiin shawaahidda kale laftooda dacfa ku jira oo kollay dariiqyo kale oo lagu soo wariyey waa jiraan oo kollay shawaahid u ah, laakiin iyaga laftooda dacfa ku sugan, ma cadda kollay in saalix u noqonayso in lagu quweeyo tan noocaasi ma cadda. Cumar bnu Khataab wuxuu sheegay ana rajulan ja'a ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nin baa u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam, fasa'alahu wuxuu weydiistay nabiga calayhi salaatu wasalaam an yuctiyah, in nabigu wax siiyo ayuu nabiga weydiisto ka baryey. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa cindii shay, waxba ma hayo buu yidhi, yacani waxaan ku siiyo ma hayo. Walaakin ibtac calaya, walaakin ibtac calaya, ha yeeshee iibso calaya, yacni anigu inaan markaa kaa bixinayo ku iibso, bimacnaa dayn qaado aad iibsanayso, aad u dayn qaadanayso, daynkaana anaa kaa gudi doono, kaa bixin doono. Waxaa kaloo loo soo wariyey atbic calaya, aniga isoo raacsii, bimacnaa aniga igu soo xawil, intaad markaa cid wax ka iibsato aniga igu soo xawil oo rasuulka ka qaado dhe, rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam shaygaas sii qaadee. Waa atbic marka la yidhaahdo atbic calaya, waa igu soo xawil bay noqonaysa. Walaakin ibtac calaya, ha yeeshee iibso. Ibtac bimacnaa ishtari baa macnuhu markaa u dhacayaa, waataa ku dheefle weeye. Waxaad doonayso dayn markaa ku iibso aanigu markaa kaa gudayo. Fa idaa jaa'anii shay'un, marka wax ii yimaadaan, xoolaa ii yimaadaan, qadaytuhu, waa gudayaa daynkaasoo waa bixinaya. Fa qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, qad actaytahu, ninkan waxbaad siisay oo horaad wax u siisay, yacanii wixii aad haysay hore waad u siisay. Famaa kallafaka allaahu, ama laga tilmaamayo weji labaad, yacnii ciddii wixii aad haysay waad bixisayoo dadka ayaad siisay, amaba shakhsigan laftiisaad siisay, labada siyoodba u fasireene. Famaa kallafaka allaahu maa laa taqdiru calayh, ilaahayna kuguma kellifin waxaanad kari karaynin, kuguma kellifin. Bimacnaa yacni dayn marka aniga ii dayn qaado waxba ha ku odhanin, maadaama aanaad waxba u hayn, macnuu saasuu dhacaya. Waxaanu doonayay markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dee inuu arrinka ka fudaydiyu doonayey, aanu culays nebigu isi saarin calayhi salaatu wasalaam, ama arrinkaa yacni markaa waxaanu haynin aanu markaa daynteeda xambaaran. Fa kariha sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu karaahiyaystoo nacay qowla Cumar, hadalkii Cumar waa karaahiyaystay. Fa qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi min al ansaari, ansaarta ka mid ah, yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, anfiq wax bixi, walaa takhaf, ha ka baqin, min dilcarshi, ilaaha carshiga u saaxiibkaa xaggiisa, iqlaalan, faqrisiin uu faqri kaa yeelo, yacni markaa ha ka baqin, yacni ilaahay baa qani kaa yeelaya, markaa faqri ha ka baqana, ilaahayna markaa ka rajee, yacni khayrka uu ilaahay ku siin doonana rajee. Anfiq wax bixi, walaa takhaf, ha ka baqin, min dilcarshi, ilaaha carshiga u saaxiibkaa xaggiisana, iqlaalan, wax faqriya Ha ka baqin. Inuu Ilaahay faqiir kaa yeelo ha ka baqin. Ee waxa weeye markaa haninimo rajeeye iyo inuu Ilaahay wax ku siinayo. Fatabasama rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waa dhoolla caddeeyey. Wa curifa fii wajhihi albishru liqowli ansaariy. Wa curifa waxaa la gartay fii wajhihi, wejiga rasuulka sala allahu aleyh wasalam waxaa laga gartay albishru, yacni farxad baa laga gartay oo ku farxay, weji furnaan iyo farxad baa laga gartay oo ku farxay liqowli ansaariyi, qowlka ansaariga, ninka ansaariga hadalkiisa. Uma qaala, intaa dabadeed baa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bi hada umirtu, kaasaa lay faray oo ah waxbixinta ayaa lay faray ee manci markaa layma farin. Yani waxaa lay amray inaan wax bixiyo ayaa lay amray. Xadiiskan waxaa laga qaadanaya hadduu asaxo nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu infaaqa iyo waxbixinta u jeclaa iyo sida markaa karamkiisa iyo deeqdiisu ay u fara badnayd baa laga qaadanaya. Oo xataa markaanu waxba hayn uu ballanqaadayey in markaa yacni isaga uu dayn qaato oo isagoo ka bixin doono markuu helo. Yacni taasina waxa weye muntaha aljuud, ya waa deeqa heerkii ugu dambaysay. Waxaana ku fillayd dee ictidaar uu ka cudurdaartaa ku fillayd maadaama aanu markaa aanu waxba hayn. Wa ima tucridanna canhum ibtighaa'a raxmatin min rabbika tarjuuha faqul lahum qawlan maysuura. Hadal wanaagsan in lagu yidhaahdo wakhtiga aan markaa wax la rajaynayo laakiin aan wax lahaynin, yacni taasaa markaa ku fillayd. Marka waxaa laga qaadanayaa hadduu asaxo nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu deeqda u jeclaa waxna u bixin jiray, aad iyo aadna deeqda ugu dadaali jiray ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shafaacada saxaabada ayaa laga qaadanaya. Ishfacuu tu'jaruu waliyaqdi illaahu cala lisaani nabiyihi ma axab. Markuu ansaarigu leeyahay anfiq walaa takhaf min dilcarshi iqlaala, waa shafeeco qaad uu shafeeco qaadayo. Ya waa shafeeco qaad uu shafeeco qaadayo nebigii inuu wax kale ku kallifayo ma aha ama uu dhibaayo muraadku ma aha, laakiin ajar ayuu markaa ka doonayaa, isaguna ajar inuu ka helo ayuu markaa rabaa. Xadiis marfuucoo kollay la macnaa baa jira oo yani markaa sidan oo kale ah ayaa jira: anfiq bilaalan walaa takhsha min dilcarshi iqlaala, oo sajci ku sugan yahay, fawaasiishiisu iswaafaqsan tahay. Ya yani markaa waxaa saas. Xadiiska 356, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Caliy bnu Xujrin qaala anba'ana Shariikun can Cabdillaahi bni Maxamed bni Caqiil can Rubayic binti Mucawid bni Cafraa qaalat ataytu nabiya sala allahu alayh wasalama biqinaacin min rutabin wa ajrin zugbin faactaanii mil'a kafihi xuliyan wa dahaba. Xadiiskan kolley horeynu soo marray oo raqamka 203 baynu hore ugu soo marnay. Sanadkiisuna waa daciif oo Shariik bnu Cabdillaahi Alqaadi ayaa sanadka ku jira, waa nin daciifa oo markaysa markaa sayi'ulxifdi ah, yani nin qaadiya buu ahaa oo waxa weeye markaa yani faqiih oo qaadiya ayuu ahaa, ha yeeshee waxa weeye wuu khata' badnaa, waa saduuqun yukhti'u kasiira, waana axaadiis badnaa, yacni markaa khata'iisa batay, aad buu markaa u khata' batay. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen marka laga reebo Bukhaari oo tacliiqan wax ugu wariyey. Waxaanu ahaa nin cibaado badan oo yani markaa shadiidan cala ahli lbidac, ahlubidacana aad ugu adag ayuu marka ahaa. Cabdullahi ibn Maxamed ibni Caqiil kollay dacfa ku yaro jira, laakiin waa Bukhaari wuxuu yidhaha muqaarib alxadiis, sidaas aawadeed culamada qaarkood way quweeyaan xadiiskiisa, way taxsiiniyaan oo xasanulxadiis inuu yahay ayay markaa maraan. Marka cillada xadiisku waxay noqonaysaa shariik bay markaa noqonaysaa, shariik ayay noqonaysaa. Rubayic binti Mucawid ibni Cafraa qaalat waxay tidhi ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaan u imi oo u keenay biqinaacin, waxaan u keenay yacni markaa tabaq baan u keenay ama sallad baan u keenay min rutabin, rutab ah oo rutab ku jiro, wa ajrin iyo waxaan u keenay, waa jamcu jarwin weeye, jirwin ama jarwin. Jarwina waxaa la yidhahdaa asal ahaan eyga yar baa la yidhaahdaa, laakiin markii dambe waxaa loo isticmaalay wax kastoo yar, ilaa midhaha yaryar waa loo isticmaalay. Wa ajrin waxaa laga tilmaamayaa bocorka markaa yaryar baa looga jeedaa, yacni markaa bocorka yaryar ay bocor yaryar baan u keenay, waa jamac oo marka waxa waawgii waa go'ay. Wa ajrin zuqbin Yacni markaa xaad leh, yacni masalan oo kale wax timo oo kale shabbahaya ayaa midhaha qaarkood korkooda ku yeeshaan. Aad mooddo markaysa markaa waxaan yani sidii xaadoo kale wax shabbahaya ayaa midhaha qaarkood marka ay leeyihiin. Marka bocor yaryar oo marka waxa weeye marka xaaddaasoo kale marka waxa leh ayaan u keenay oo marka waxa yani ku jira tabaqa ama salladdaa ku jirta. Fa actaanii mil'a kafihi, wuxuu i siiyey xantoobadiisa wax buuxinaysa oo xuliyan, wax dumarku isku qurxiyo ah, iyo wa dahaban dahab ah. Riwaayaadka qaarkoodna shaki baa ku yimi, aw dahaban ayaa ku yimi, laakiin riwaayada inoo qoran shaki markaa kuma sugna. Marka waxay tilmaamaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inay midhaha u keentay iyo rutabkaas yacni u keentay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu isaguna yacni ugu abaalguday inuu dahab iyo waxyaalo dumarka isku qurxiyaan inuu markaas siiyey oo uu xantoobiyey weliba. Taasna waxay tilmaamaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam deeqdiisa. Hadday asaxdo, hadduu xadiisku sugnaado, dacfa ku suganoo ma asixine, waxaa laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam deeqdiisa ayaa laga qaadanayaa, inuu deeqsi ahaa oo deeq badnaa ayaa laga qaadanaya. Horena waa u soo marray xadiiska. Xadiiska 357, qaala imaamu Tirmidiyu: xaddasanaa Caliy bnu Khashramin wagayru waaxidin qaaluu xaddasanaa Ciisa bnu Yunus can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata ana anabiya sala allahu alayh wasalam kana yaqbalu alhadiyata wa yusiibu calayha. Caliy bnu Khashram waa nin siqa ah, Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa wax u wariyey. Waghayru waaxidin wuxuu uga jeedaa rag badan oo mashaayikh oo kale ayaa iyaguna xadiiskan aan ka maqlay oo aan ka wariyey. Saas aawadeed raggaa kale ma magacaabin, laakiin riwaayada Jaamica Tirmidi uu musanifku jaamiciisa ku soo arooriyey, raggaa kale jaamiciisa wuxuu ka magacaabay Yaxya bnu Aksam, oo wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: xaddasanaa Yaxya bnu Aksam wa Caliy bnu Khashram qaala xaddasanaa Ciisa bnu Yuunus can Hishaamin bihi. Sanadka inta kale waa kala mid. Marka halkaa wuxuu ku sheegay laba sheikh xadiiska inuu ka maqlay. Waghayru waaxidinna waxa ay kollay daahir ku tahay in marka waxa weeye dhowr nin inay noqonayaanoo cala alaqali ay dhici karto inay ilaa saddex ay noqonayaan, kanuu inoo sheegay iyo laba kale, waana aqbali kartaa inuu labadoodun u jeedo, laakiin badiba waxay u isticmaalaan waghayru waaxidin taksiir bay u isticmaalaan iyo farabadin ayay u isticmaalaan. Calaa kulli xaal mashaayikhda Tirmidi xadiiska waxay ka wariyeen Ciisa bnu Yuunus bay ka wariyeen. Ciisa bnu Yuunusna wuxuu ka warinayaa Hishaam ibnu Curwa ka warinayaa. Marka xadiiskana saasaa Bukhaarina u soo wariyey, oo isaguna min tariiqa Musadad buu ka wariyey oo Ciisa bnu Yuunus ka warinaaya. Inta kale waa kala mid. Waxa laakiin culammada qaarkood way cilleeyeen xadiisku fii Saxiix Albukhaari waa ku sugan yahay isagoo musnada. Ha yeeshee a'immada qaarkood baa waxay yidhahdeen xadiisku wuxuu markaa ku sawaab yahay mursalnimo, oo in Curwatu bnu Zubayr uu odhanaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana yaqbalu alhadiyata wa yusiibu calayha, oo Caaisha aan la sheegin. Imaamulbukhaarina saxiixiisa waa ishaaray in Wakiic iyo Muxaadirba ay sidaa u soo wariyeen markuu musnadan u soo wariyey dabadeed. Saas aawadeed baa Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo a'immada qaarkood ay yidhaahdeen xadiiskani wuxuu sawaab ku yahay mursalnimada, oo Ciisa bnu Yuunus baa la keli noqday inuu musnad yahay. Imaamu Tirmidina waa sheegaya inuu isagu la keli noqday, oo markuu jaamiciisa ku soo wariyey wuxuu odhanayaa: hada xadiisun xasanun saxiixun gariibun min hada alwajhi laa nacrifhu marfuucan ila min xadiisi Ciisa bni Yuunus can Hishaam. Yacni dariiqaasumaan keliyaanu ka haynaa buu odhanaya, saasuu odhanaya. Saas aawoodee cala kulli xaal culamada qaar waa cilleeyeen, laakiin a'immada qaarkoodoo dee saxiixiyaa jira oo kollay markaa sixadiisa ku tegey. Bukhaarina saxiixiisa wuxuu ku soo arooriyey isagoo musnada. Can Caaishata ana anabiya sala allahu alayh wasalama kaana yaqbalu alhadiya. Caaisha waxay sheegtay in nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana uu ahaan jiray yaqbalulhadiyata, hadiyadda mid aqbala inuu ahaan jiray, oo hadiyadda waa qaadan jiray haddii hadiyad loo keeno, wa yusiibu calayha, waana ka abaalgudi jiray, waana ka abaalgudi jiray. Imaamu Tirmidi jaamiciisa wuxuu yidhi: wa fi lbaabi can Abi Hurayrata wa Anasin wa bni Cumara wa Jaabir. Baabka waxaa kaloo ku sugan oo xadiiskan baabku ku saabsan yahay laga soo wariyey Abu Hurayra iyo Anas iyo Ibnu Cumar iyo Jaabir. Wuxuuna u jeedaa lafdiganoo sidaa u dhammaystiran ma ahee, dee in hadiyada loo keenay nebiguna ka abaalguday Baa saxaabada kalena ay soo wariyeen. Marka wuxuu tilmaamayaa afartaa saxaabi ee kale, Abu Hurayre iyo Anas iyo Ibnu Cumar iyo Jaabir, iyaguna markaa xadiiskan oo kale inuu ka soo arooray mawduucan oo baabkan wax ku saabsan. Markuu yidhaahdo Imaamu Tirmidi wa filbaabina, sharti ma aha xadiiska uu soo arooriyey oo dhammaystiran inay saxaabada kale ka soo aroortay, ee waxaa laga tilmaamayaa un wax ka mida inay saxaabada kale ka timi ayaa looga jeedaa. Nebigana waa soo aroortay waqaa'ic mutacadid oo kala duwan in hadiyad loo keenay oo hadiyaddii aqbalay uuna ka abaalguday oo ficil ahaan u sameeyey, waa dhacday. Axaadiis mutacadidana taa loo helaya. Yacni waxa weeye Salmaan waxaynu soo marray inuu hadiyad u keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiguna hadiyadda ka aqbalay. Waxaa soo aroortay yacni Miqawqas oo dee gaal ahaa inuu nebiga hadiyad u soo diray, nebiguna hadiyaddii aqbalay. Hadiyaddii waxaa ka mid ahayd maariyaa ka mid ahayd, dameer baa ka mid ahaa, ashyaa kalaa ka mid ahaa. Waxaa soo aroortay nin reer miyi nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu u yimi, hadiyad u keenay, nebigu hadiyaddii uga abaalguday, dabeedna uu yihi ma raalli noqotay, dabeedna uu yihi maya. Haddana wax kale uu siiyey, uu yidhi ma raalli noqotay, dabeedna uu yidhi maya. Yacni mar saddexaadkii ayaa marka waxba haddana intuu wax siiyey ayuu yidhi ma raalli noqotay, markaasuu haa. Marka dee waxa weeye ficil ahaanna sidaas kolley waqaa'ic mutacadida ayay nebiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam. Markii yidhi waxaan ku hamiyey inaan hadiyad ka aqbalin ilaa min qurashiyin aw ansaariyin aw dawsiyin aw thaqafiyin, afar qole mooyaane cid kale inaan hadiyad ka aqbalin baan ku hamiyey buu yidhi. Markaa afartaa qole waa maxay? Waa cid Quraysh ah iyo cid Ansaar ah iyo cid Daws ah iyo cid Saqiif ah. Intuba waxay ahayn ahlu mudun. Ansaar waxay ahaayeen ahlu Madiina, Quraysh waxay ahayn ahlu Makka, ya Daws waxay ahlu Sancaa, yacni Saqiifna waxay ahlu Taa'if. Marka asxaabu mudun bay asxaabu xaadiray ahaayeen. Marka sidaas ayaa markaa xadiiskaasina tilmaamay, laakiin nebigu ma fulin oo dee waa ku hamiyey unbuu yidhi, ficil ahaan miduu u fuliyey ma noqon. Marka inuu hadiyadda aqbalo uuna ka abaalgudo waxay ka mid ahayd akhlaaqdiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna dadka hadiyadda uga aqbalayey, dee hadduu hadiyadda ku diido waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay dhibsadaan oo niyadjab ku dhaco, nebigu muxuu kuugu diiday ay isweydiiyaan oo arrinka noocaasa aynay jeclaysan. Markaa si uu nafahooda u farax geliyo buu hadiyadda uga aqbalayey, kadibna waa uga abaalguday oo wixii hadiyad ahaan ay ugu keeneen wax ka wanaagsan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu siinayey. Taasna waa akhlaaqdiisa wanaagsanayd ayay markaa ka mid ahayd. Hadiyadduna waxay ka mid tahay waxyaalaha laysku jeclaado. Tahaadow taxaabbow, waata xadiis lagu soo wariyey culamada qaarkood ay quweeyeen. Yacni tahaadow wax isu hadiyeeya, taxaabbuu waa isjeclaanaysaan haddaa wax isu hadiyeysaan. Yacni markaa saasoo kale waata la soo wariyey. Waxaa yacni dalabada agtooda ka caanbaxday inay u akhriyaan tahaaduu taxaabbuu, waana khalad oo sax ma aha, waa tahaadow weeye. Laxnay noqonaysaa tahaaduu in la yidhaahdaa waa laxni, ma saxna. Saxdu waxay tahay tahaadow taxaabbuu, saas yadaabay tahay. Waa tahaada yatahaada, waa sida tacaalow. Marka waxa weeye fatxa markay ka horrayso waaw damiirka fatxada sideedaa loo daayaa, sida qaacidada macruufkiiba ay markaa tilmaamayso. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha quluubtu dadka ay isku jeclaadaan ayay ka mid tahay hadiyadaha marka ay ka mid yihiin. Waa jirtaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiyada qaarkood inuu hadiyadaha gaalada diidi jiray, wakhtiyada qaarkood inuu aqbalayna siduu Miqawqas uga aqbaloo kalena inuu aqbalayna waa dhacday. Xadiis kaloo sheegaya nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni gaal hadiyaddii inuu diido uu yidhi markaa nuhiitu can zabdi almushrikiin, yacni gaalada hadiyaddooda waa lay diiday. Culammadu waa kulmiyaan axaadiistaas, waxay ku kulmiyaan in laga tilmaamayo hadiyadda looga jeedo laaluushkaoo kale looga jeedo, ama marka waxa weeye wax la mida oo dee waxa weeye looga dan leeyahay, yacni shay xaqah in cid laga baajiyo oo kale looga dan leeyahay, taas inaan la aqbalayn oo la diidaayo, siduu Nabi Sulaymaanba u radiyey oo u diiday, bal antum bihadiyatikum tafraxuun. Yacni waxa weeye hadiyaddiina idinkaa ku farxaya. Waayo maqsuudka looga jeeday dee waxay ahayd inay ku baajiso oo dee waxa weeye markaa aan dee xaq lagu fulin oo aan marka waxa weeye markaa mamlakadeeda loogu iman, yacni markaa saasay markaa waxay doonaysay. Marka muraadka looga jeeda ay tahay shay xaqa in lagu baajinaayo.
Hadiyaddaa markaa la aqbali maayo, hadiyaddaa la aqbali maayo. Yacni taasna saas yadaa weeye. Baabka 49aad, baabu maa jaa fii xayaa'i rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ay baabu dikri ma kii sheegista la sheegaayo baabkiisa weeye, jaa'a ku yimi fii xayaa'i rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, xishoodka rasuulka sala allahu alayh wasalam ku yimi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa xishood badnaa. Xishoodkuna waa shay wanaagsan. Alxayaa'u min aliimaan, xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanka. Alxayaa'u laa ya'tii ila bikhayr, xishoodku waxaan khayr ahayn lama yimaado. Xadiis kale ayaa sheegaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sidaa yidhi, oo nin saxaabiya ayaa nin kale oo saxaabiya wuxuu ka waaninayay xishoodka. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dachu fa ina alxayaa laa ya'tii ila bikhayr. Waar daa buu yidhi, xishoodku waxaan khayr ahayn lama yimaadee daa buu yidhi. Xadiisku saxiixuu ku sugan yahi. Alxayaa'u shucbatu min aliimaan, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, fa aclaaha qawlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaadat aladaa can altariiq, waalxayaa'u shucbatu min aliimaan. Bidcun wa sabcuuna iyo bidcun wa sittuuna labadaba soo aroortay, shakina waa yimi. Culamada qaarkoodba mid bay arjaxaan, qaar bidcun wa sittuuna arjaxa, qaar bidcun wa sabcuuna arjaxa. Culammada sida iyo sidaba way kala mareen, laakiin wejiga sii fiicani wallahu aclamu waa bidcun wa sabcuuna in arjax ay tahay, waayo waa ziyaado. Riwaayaadka qaarkoodna iyadoo musbata bay soo aroortay, oo waxa weeye marka haddii mar riwaayo isbaatinaysa la hayo, waxay noqonaysaa markaa iyada ziyaadada tale in marka ay si fiican tahay ayay noqonaysa. Alkhatbu sahlun. Xishoodku waa qayb, waa shucbo ka mida shucabka iimaanka ka mida. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa xishood badnaa. Aan xadiiska laqbayno. Xadiiska 358, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Maxmuud bnu Khaylaan qaala xaddasanaa Abu Daawuuda qaala xaddasanaa Shucbatu can Qataadata qaala samictu Cabdallaahi bna Abi Cutbata yuxadisu can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaal kaana sala allahu alayh wasalam ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha, wa kaana ida kariha shay'an curifa fii wajhih. Xadiiskan waa xadiis markaa sanadkiisu saxiix yahay weeye. Ruwaadda sanadkana horeyaynu markaa u soo aragnay. Abu Daawuud waa Abu Daawuud Altayaalisi weeye, Shucba waa Shucbatu bnu Xajaaj, Qataada waa macruuf Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi, Cabdullaahi bni Abi Cutba waa Cabdullaahi bni Abi Cutba Albasri, waana mawla Anas, waa min hiqaati ataabiciin. Bukhaari iyo Muslim iyo Ibnu Maajah iyo Tirmidi fi shamaa'il baa wax u wariyey. Tirmidi jaamica waxba uguma warin, laakiin shamaa'ilka keliya ayuu wax ugu wariyey. Waa min hiqaati ataabiciin. Calaa kulli xaal xadiiska sanadkiisu waxa weeye waa saxiix. Bukhaari iyo Muslimna way la wadaagsadeen oo labaduba waa soo wariyeen, waa muttafaqun calayhi. Xadiisku waxa uu Abu Saciidin Alkhudri odhanayaa qaal kaana sala allahu alayh wasalam ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray ashadda xayaa'an, mid darraansho badan xagga xishoodka, min alcadraa'i, shabbadda waa ka xishood badnaa, inanta shabbadda ah waa ka xishood badnaa, fii khidriha, xaal inantaa shabbadda ahi ay ku sugan tahay asturkeeda ay ku sugantaho muxajabada ay tahay. Khidriga waxaa loo jeedaa waa meel markaa waxa weeye inanta lagu qarin jiray oo inanta muxajabadda aan dabad u bixin, yacni meel yar oo loo gaar yeeli jiray baa la odhan jiray asturkeedii bay ku sugan tahay iyo khidrihaa bay ku sugan tahay. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka xishood badnaa. Wa kaana ida kariha shayan curifa fii wajhih. Wa kaana wuxuu ahaan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam idaa kariha shay-an, markuu shay karaahiyaysto ama naco, curifa fii wajhi, wejigiisaa laga garan jiray. Wejiga nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid widhwidhaya ayuu ahaa oo muraayadoo kale ah. Saas aawoodee in yaroo karaahiya hadday markaa qalbigiisa ku dhacdo uu wax kahdo, wejigiisay ka muuqan jirtay. Haddii kale uu faraxsan yahay wejigiisu waa wirhwidhi jiray. Isbeddelka wejigiisa yacni ku yimaada waxa laga garan jiray waxa ku soo kordhay ama wuxuu karaahiyaystay baa wejigiisa ka muuqan jiray. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu xishood badnaa buu tilmaamaya. Xishoodkuna waa fiican yahay, sifooyinka fiican ayuu ka mid yahay.
Culammadu waxay yidhahdeen maa lam yantahi ilaa dacfin aw jubnin aw khuruujin can xaqin, haddii aanu markaa xishoodkaasi qofka aanu gaadhsiin dacfi, naftiisu ay daciifo noqoto, ay taag darraato, ama fulaynimo, ama bixitaan xaqii laga baxo, ama shay xaqa in la oogo tegista looga tegaayo xishood daraaddii, haddaanay taa gaadhin, sida xadkii oo kale in loo oogi waayo xishood daraaddii, hadduu heerarkaa gaadho wuxuu noqonayaa mid madmuuma oo xun buu noqonaya. Hadda wuxuu noqonayaa dacfi, taagdaruu noqonaya. Wixii wanaagsanaa in la caddeeyo in laga xishoodo maaha, shaygii xaqaha in la oogo in laga xishoodo maaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa xishood badnaa, laakiin xishoodkiisu dacfi ma ahayn, taagdarrana ma ahayn, yacni jubni iyo fulaynimona ma ahayn. Waxa uu ahaa ashjacu nnaas, dadka ka ugu dhiiran ee ugu geesisan buu ahaa. Wuxuu ahaa marka waxa weeye midaan markaa cidnaba yacni shay xaqa aan marka waxa weeye yacni aan ku mujaamalayn buu ahaa, oo ciddii markaa xumaan la timaadda xumaantii ka reebaya oo ka qabanaya ayuu ahaa, oo xuduuddii oogaya. Cidnaba kan baa haybadle, kan baa weyn, kan baa sidana, kan baa qaraaba ah, kan baa caynkana, yacni markaa xaqa oogitaankiisa ugama tegey, ugama tegey. Yacni dhowo iyo dheero mid walba yacni xaqii waa ka oogay. Waa ka yidhi wallaahi low anna Faatimata binta Muxammadin saraqat laqatactu yadaha. Ilaahay baan ku dhaartay haddii Faatimo ina Muxammadii ay markaa wax xadi lahayd gacantaan goyn lahaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markii gabadhii reer Bani Makhzuum ahayd ay waxadday oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu doonay xadkii inuu ka jaro, waa tii qoladii Quraysheed arrinkaasi ku weynaaday oo ay yidhaahdeen ma gabadh reer Bani Makhzuum ah baa gacanta la goynaya. Reer Bani Makhzuumna wuxuu ka mid ahaa labadii reer ee laandheeraha Quraysheed ahaa ayay ka mid ahaayeen. Labada reer waxay ahaayeen, reer waa reerkuu nebigu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam oo Qusay ibnu Kilaab, reerna waa reerka Abujahal ka dhashay iyo Waliid ibnu Mughiira iyo ay ka dhasheen oo waa Makhzuum ibnu Yaqada. Sidaasaynay u sinnaayeen oo waxay ahaayeen ilmaadeer, laba reeroo gudboon bay ahaayeen. Haashim waa ina Cabdimanaaf, Cabdimanaafna waa ina Qusayi. Marka Qusay ibnu Kilaab iyo Makhzuum ibnu Yaqada ayaa sinnaa. Marka gabadh reer Bani Makhzuuma waxadday, markaasay yidhahdeen ma gabadhaasaa gacanta la goynayaa? Nebiga ha lagala hadlo, waa looga ergeeyo si aanu gacanta u goyn. Markii Usaamo loo soo diray la yidhi cid la hadli kartaaba ma jirto oo arrinkaa la soo qaadi kartaan Usaamo ahayn, Usaama loo diray. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam atashfacu fii xaddin min xuduud illaah, maxad xuduudda ilaahay ka midaad ka shafeeco qaadaysaa ka ergeynaysa? Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo u quusgoynaya ayuu wuxuu yidhi ilaahay baan ku dhaartay haddii Faatima oo ina Muxammad ahi, waa inantiisii nebigu calayhi salaatu wasalaam ubadkiisa ugu jeclaa, hadday dhici lahayd inay waxaddo gacantaan goyn lahaa. Yacnii cidnaba shay xaqa loogama tanaasulayo. Yacni saas wuyi nebigu calayhi salaatu wasalaam waa xishood badnaa, xishoodkiisuna dacfi iyo jubni iyo shay xaqa inuu ka tago oo cid ku mujaamaleeyo uma sababayn. Wuxuu ahaa mid xaqii cidnaba aan uga tanaasulayn ayuu marka ahaa. Laakiin sida kale waa u xishood badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay soo aroorinayaan shuraaxda qaarkood xadiis ay tilmaamayaan walishiddati xayaa'ihi sala allahu alayh wasalam kaana yakhtasilu min waraa'i alxujuraat wamaa ra'aa axadun cawratahu qat. Yacni xishoodka nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u darnaa daraaddeed, yacni markaa cawradiisa cidna ma arag, hadday sawjo tahay iyo hadday cid kale tahay toonna. Waxaanuu ahaa marka waxa weeye mid yacni meel qarsoon oo waraa'i alxujuraat ah markaysaga markaa ku maydha ayuu ahaa. Laakiin xadiiska caynkaasi ma sugna, waxa weeye waa daciif. Dabaraani baa kabiirka ku soo wariyey, Bazaarna wuxuu ku soo wariyey kitaabkiisa musnadkaabuu ku soo wariyey. Sanadka xadiiskana waxaa ku jira Muslim ibnu Kaysaan Almulaa'i Alacwar, ninkaasaa ku jira. Waxaanu Bazaar odhanayaa laa naclamuhu yurwa can inabiyi sala allahu alayh wasalama min wajhin muttasilin axsana min hada alisnaad. Sanadkan ka wanaagsan iyadoo nebiga laga soo wariyey ma ogin buu yidhi. Bazaar baa sidaa odhanaya. Waxaase ghariiba Xaafid Ibnu Xajar inuu Fatxulbaariga ku odhanaayo akhrajahu Albazaar, yacni Bazaar baa soo saaray wa isnaadu xasan, yacni Bazaar baa soo saaray sanadkiisuna waa xasan. Yacni waxa weeye xasan ma aha, Siduu xasan u noqonayaa Muslim ibnu Kaysaan alacwar baa ku jira almulaa'i, oo Ibnu Xajar nafsuhu ka odhanaayo taqriibka waa daciif. Waxaynu tarjamadiisa ku soo naqlinay xadiiska 332, halkaasaynu ku soo marnay, tarjamadiisana ku soo naqlinay. Haysami xoogaa isaga laftiisu marna wuxuu yidhi majmaca rijaaluhu hiqaat, marna waxau yidhi Muslim almulaa'i baa ku jira oo uu ikhtilaatay. Yacni markaa marna sidan buu ka yidhi, marna sidan buu ka yidhi. Calaa kulli xaal sanadka xadiisku waa daciif, marka ma sugnaa. Marka waxa weeyaan qisada caynkaasee asarkaasi marka uu sheegayo mid sugan maaha. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam hablaha shabadaha waa ka xishood badnaa ee asturkooda ku sugan. Fii khidriha maxaa loogu qayday? Horta marka hore alcadraa maxaa loo yidhi? Ashadda xayaa'an min alcadraa. Dumarka waa ka xishood badnaa lama odhan, ee hablaha shabadaha buu ka xishood badnaa. Waxaa la ogsoon yahay gabadha carmalka iyo gabadha shabadda ah waxaa xishood badan gabadha shabadda. Saas aawadeed carmalkii lama sheegine shabadda la sheegay. Waayahay, shabadaha laftoodu waa kala xishood badan yihiin, oo gabadh shabada oo markaa ragga dhex gashay iyo gabadh shabada oo aan guriga ka soo bixin oo asturkeeda ku sugan oo muxajabada ah, iyaguna waa kala xishood badan yihiin. Waxaa sii xishood badan taan markaa waxaweye ragga dhex gelin ee aan soo bixinee guriga muxajabadda ku ah. Shabadda noocaasi waa ka sii xishood badan tahay shabadaha kale. Kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamayaa wa kaana ida kariha shayan curifa fii wajhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray markuu shay naco ama karaahiyaysto wejigiisaa laga garan jiray. Wuxuu diido wejigiisay ka muuqan jirtay. Yacni markaa isbeddelka wejigiisa ku yimi ayaa laga garan jiray. Marka taana saas wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu hadlaayo cibaaraadka uu ku hadlayaa waxay ahaan jireen cibaaro hadallo edebsan bay ahaan jireen oo maldahan, oo waxa markaa yacni markaa laga xishoodo nebigu calayhi salaatu wasalaam afka kuma ballaadhin jirin ee uu sarbeebi jiray. Sida aynu ku aragnayba qur'aanka markaysaga in laynagu tilmaamayo marka galme la sheegaayo waxaa laga cabbiraa masi, taabasho, waa kinaayo, masi baa laga cabbiraa. Marka waxa weeye aadaabta caynkaasee qur'aankaba laynagu baraarujinaayo ayuu nebiguna calayhi salaatu wasalaam ku dhaqmi jiray. Saas aawadeed erayada sarbeebaha buu isticmaali jiray. Laakiin marmarka qaarkood hadday lagama maarmaan noqoto, daruura keensato oo xukun sharcigi ku xidhan yahay, waa tasriixin jiray, waa tasriixin jiray. Waxaa ka mid a xadiiskii marka waxa weeye ku saabsanaa ninkii zinada qirtay. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo deedna wuxu uhi waan sinaystay, xadka iga og. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam lacallaka qabbalta aw ghamasta aw nadarta. Waxaa laga yaabaa inaad dhunkatay ama aad taabatay ama aad daawato eegtay. Wuxuu uhi maya rasuulka ilaahayow. Qaala anniktaha laa yakni, miyaad niigtay buu idhi. Yacnii erayga annayk, eray laga cabbiro galmo waa erayga ugu qadhaadh. Yacanii eray ka saraaxo badan oo ka qadhaadh oo galmo laga cabbiraa ma jiro. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam anniktaha. Culammadu waxay yidhahdeen muxuu u cabbiray nebigu calayhi salaatu wasalaam eraygan laa yaknii, ma kinaayey, ma sarbeebayn, wuu tasriixiyey. Eraygii u qadhaadhaa ayuu tasriixiyo aanu sarbeebin. Culammadu waxay yidhaahdeen sababta uu u caddeeyo eraygan u tasriixiyey waxay ahayd oo sidii lagu yaqaanay uu u sarbeebi waayey, alxuduudu laa tasbutu bilkinaayaat. Shayga xuduudda ahi marka horeba kinaayo iyo sarbeeb kuma sugnaato. Ya laabudda min tasriix, cibaaro waadixa in la caddeeyaa loo baahan yahay. Ina alxuduuda tudra'u bishubuhaat, xuduudda shubuhaat baa lagu daafacaa, kinaayadiina ixtimaalaad baa ku jira. Saas aawadeed bay culammadu waxay yidhaahdeen xuduuddu kuma sugnaato kinaayaat. Cayni wuxuu ka odhanayaa sharaxa Bukhaariga, Cumdatulqaariga ayuu ka odhanayaa. Kirmaani saas ilahay sharaxa Bukhaarigu ka odhanayaa. Birmaawi sharaxa Bukhaarigu ka odhanaya. Culamo kale oo shuraaxina waa sheegeen. Marka xuduuddu kinaayaad kuma sugnaato, laabudda min tasriix. Sababtaa aawadeed buu nebigu u tasriixiyo uu yidhi anniktaha uu yidhi. Ya waayo xukun sharciga ku xidhan. Marka laabudda min tasriix, in cibaara waadixaan ixtimaal aqbalaynin la caddeeyaa Waxay noqotay mid lagama maarmaanay noqotay. Marka xaaladda daruuradu keensato sidaasuu u tasriixinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, wa ilaa kinaayaadku isticmaalaya inta kale aan daruuro kallifaysa aynay jirin. Waayahay, xadiiska 359, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Maxmuud bnu Khaylaan qaala xaddasanaa Wakiicun qaala xaddasanaa Sufyaanu can Mansuurin can Muusa bni Cabdillaahi bni Yaziid alkhatmiy can mawlan licaa'ishata qaal qaalat Caa'ishatu ma nadartu ila farji rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam aw qaalat ma ra'aytu farja rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama qat. Ragga sanadka badiba horeynu u soo marray, Mansuurna horeynu u soo marray, waa Mansuur ibnu Muctamir, Sufyaanna waa Sufyaan athawri. Muusa bnu Cabdillaahi bni Yaziid Alkhatmi waa nin hiqa ah oo min hiqaati taabiciin ka mid ah. Muslim iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Tirmidi fi shamaa'il ayaa wax u wariyey, Muslimna waxbuu wariyey. Mawlan licaaisha waa majhuul. Waxay bacdi u soo wariyeen mawlaatun licaaisha. Ruwaadda soo wariyey ayaa isku khilaafay, oo Wakiic oo Sufyaan ka warinaya isagu wuxuu u sheegay mawla inuu ahaa. Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn isagu wuxuu u sheegay mawlaatun licaaisha, can mawlaatin licaaisha. Wakada waxaa kaloo sidaa u soo wariyey Cabdiraxmaan ibnu Mahdi oo isaguna Sufyaan ka warinayo. Calaa kulli xaal kay doontaba ha noqotee, waa majhuul ama waa majhuulah, ama waxa weeye markaa mawlaatun ha ahaato ama mawla ha ahaadee, waxa weeye waa shakhsi markaa jahaala ku suganto majhuul ah. Marka sanadkuna sababtiisa ayuu daciif u yahay. Ibn Maajah iyo Axmedna waa soo wariyeen sanadka dhammaan waxaa ku sugan yacni markaa mawlaha ama mawlaadkaasaa ku sugan. Saas aawadeed bay culammadu markaa yidhahaan xadiiskani waa daciif. Buusiirina wuxuu yidhi isnaaduhu daciif, hada isnaadun daciifun, mawla Caaisha lam yusama, lamama magacaabin, waa mubham. Wakada culamo kalena saasay yidhaahdeen. Albani laftiisa saasuu u daciifinaya. Wa jumlatu alqowli ana cilata alxadiisi jahaalatu araawi can Caaisha sawaa'un kana rajulan aw imra'a. Waayahay, xadiiskan sanadkiisu daciif yahay wuxuu sheegayaa qaala qaalat Caaishatu maa nadartu ilaa farji rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Caaisha waxay tidhi maa nadartu ma eegin ilaa farji rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, xubinta taranka ee rasuulka sala allahu alayh wasalam, yacni marnaba ma dheehanoo ma eegin. Yacni xishoodaa nabiga ka xishoonaya daraaddeed, yacni xubinta tarankee nebiga calayhi salaatu wasalaam ma eegin. Aw qaalat ama waxay tidhi maa ra'aytu farja rasuulillahi sala allahu alayh wasalama qat, ma arkin xubinta tarankee nebiga calayhi salaatu wasalaam marnaba ma arag. Qatu waxay yidhahdeen culammadu labada way ka dhaxaysaa oo shakun min raawi baa ku sugan aw qaalat. Marka qatu ma aha inuu shakigu ku sugan yahay ee ta hor iyo ta dambaba qatu way u taallaa, laakiin sanadku waxa waa daciif oo ma sugna. Si kale waa loo soo wariyey xadiiskan laftiisa oo Caaisho laga warinaayo oo siiqo kaloo ah inay tidhi maa ra'aytu cawrata rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam qat, cawrada rasuulka sala allahu aleyh wasalam marnaba ma arag, marnaba ma arag. Dabaraani baa sagiirka ku soo wariyey, Abu Nucaymna fi lxilya, Khatiib Albaqhdaadina taarikhdiisu ku soo wariyey. Dabaraani wuxuu odhanayaa waxaa la keli noqday Barakatu bnu Muxamed baa la keli noqday. Ninka Baraka la yidhaahdana baraka ma laba yidhahan culammadu, oo waa nin beenawaas oo markaysaga marka axaadiista been abuurta weeye. Albaani wuxuu odhanaya walaa barakata fiihi fa innahu kadaabun wadaac, baraka ma leh, waayo waa beenawaas marka axaadiista dhigdhiga saas weeye. Albaani markuu dacfiga xadiiska caddeeyo wuxuu odhanayaa wa yucaaridu hada alxadiisa maa saxa can Caaishata radia allahu canha qaalat kuntu aghtasilu ana wannabiyu sala allahu alayh wasalam min inaa'in waaxid, akhrajahu ashaykhaani wahayruhuma. Waxaa ka hor imanaya xadiiskanoo caaridaya xadiiska ka asaxay Caaisha oo sheegaya inay tidhi aniga iyo rasuulku sala allahu alayh wasalam weel keliya biyo ku jira baanu ka wada maydhan jiray, iyada oo midkaayaba mar darsanayo biyaha. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Oo wuxuu daahir ku yahay dee maadaama weel keliya ay ka wada maydhanayaan inay cawradoodu aynay kala qarsoonayn, way is arkayeen. Walidalika qaala alxaafidu fi lfatxi wastadalla bihi daawuudiyu cala jawaazi nadari alrajuli ilaa cawrati imra'atihi wa caksih. Sidaas daraaddeed baa Xaafid Ibnu Xajar uu ku yidhi Fatxulbaariga sharaxa Bukhaariga, xadiiskan waxaa daliishaday shiikhii la odhan jiray Daawuudi, waa culammadii horuu ka mid ahaa. Wuxuu u daliishaday ninku cawrada haweenaydiisa inuu eegaa inay u bannaan tahay Sidaa lidkeeduna inay bannaantaho qofka dumari ninkeeda cawradiisa inay eegtaa inay u bannaan tahay. Saasuu u deliishaday shiikhaa hore Daawuudi la odhan jiray, Xaafid Ibnu Xajar baa odhanaya. Kadibna Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ku sii daray: wa yu'ayiduhu maa rawaahu Ibnu Xibbaana min tariiqi Sulaymaana bni Muusa annahu su'ila can alrajuli yanduru ila farji imra'atih, faqaala sa'altu Cataa'an faqaala sa'altu Caa'ishata fadakarat hada alxadiisa bimacnaah wa huwa nasun fi lmas'ala. Wuxuu Xaafid Ibnu Xajar yidhi waxaa sii xoojinaya xadiiska Ibnu Xibbaan soo wariyey oo sheegaya Sulaymaan ibnu Muusa in la weydiiyey ninku ma eegi karaa, yacni xubinta tarankaee haweenaydiisa ma eegi karaa. Markaasaa Sulaymaan ibnu Muusa wuxuu yidhi Cataa baan weydiiyey oo culammadii waaweyneed ee taabiciinta ka mida. Kadibna Cataa wuxuu yidhi anna waxaan weydiiyey Caa'ishaan sii weydiiyey, su'aashaad i weydiinayso horaan u weydiiyey Caaisha. Cataa baa odhanaya. Fadakarat hada alxadiisa, dabeedna xadiiskan bay u sheegtay. Yacni cilmiga siday u raadinayeen waxay kalliftay inay masaa'isha caynkaasa ee xataa laga xishoodo ay su'aalaan zawjaadkii nebiga sala allahu alayh wasalam. Siday cilmiga saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam deeqsiyiinta ugu ahaayeenna waxaa caddaynaya zawjaadka nebigu sala allahu alayh wasalam, dumarkii nebigu qabay, yacni waxyaalaha qaarkoodoo laga xishoodo ayay wakhtiyada qaarkood sheegayaan si ay cilmiga u faafiyaan. Caaisho markii la su'aalo lagu yidhi ninku ma eegi karaa haweenaydiisa xubinteeda taranka ma eegi karaa, Caaisha waxay tihi anigiyo rasuulku weel keliyaannu ka wada maydhan jirnay oo biyaha aanu ka wada dardarsan jirray. Jawaabtu maxay noqonaysaa? Ila wixii la su'aaliya waxay ku jawaabtay macnaheedu maxay noqonaysaa? Way is arkaynay bay noqonaysaa. Wa ilaa su'aashii la weydiiyey inay ka jawaabin baa ka dhalan lahayd. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa wa huwa nasun fi lmas'ala, mas'alada waa ku cad yahay xadiiskaas, wa huwa nasun fi lmas'ala. Calaa kulli xaal, sida marka waxa weeye saxiixa ah ee markaa culammadu ay sheegeen xadiiskaana laga qaadanayo waxa weeye waa inaan ninka iyo haweenaydiisu cawradooda mid waliba ka kale inuu arko inaan dhibaata ku sugnayn, karaahiyana aynay ku sugnayn, wax karaahiyana aynay ku jirin, yacni saas yadaabaa markaa laga qaadanaya. Wax diidayaana ma jiraan, wax diidayaana ma jiraan. Xadiiska uu soo naqlinaayo sharaxa oo odhanaayo Ummu Salama laga wariyey oo tilmaamaya kaana ida ata imra'atan min nisaa'i qadda caynayhi wa qannaca ra'sahu wa qaala lilatii taxtahu calayka kada calayki bialsakiinati waalwaqaar, yacni ma asixin oo isaguna waxa waa daciif, sida muxaqiquba marka uu caddaynayo, yacni mid sugan ma aha. Calaa kulli xaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa xishood badnaa. Marka wixii yacni marka waxa xun baana laga xishoodaa, sharciga in la caddeeyo lagama xishoodo. Saas aawadeed ayaa masaa'isha ay saxaabadu u baahan yihiin waxay weydiin jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qof dumara nebiga u imanayso waxay ku odhanaysaa yaa rasuula Allah, ina Allaha laa yastaxii min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Markaasaa dabeedna markaysaa markaa ay weydiinaysaa yacni sida ay uga maydhanayso, yacni xaydka siday uga maydhanayso, dhiigga markaa caadada markay ka maydhanayso siday uga maydhanaysay su'aalaysa. Markaasaa nebigu uga jawaabaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa dabeedna tafaasiil inuu u sii caddeeyo ay doonaysaa. Umay tegin markaa zawjaadkii nebiga iyo Caaisha iyo umay tegin dumarkii kale la midka ahaa, ila iyagu waa dumaroo dhiigga caadada way ka maydhaane sidaa uga maydhataan may odhan. Laakiin sanad caaliyay doonaysaa inay rasuulka toos uga qaadato bay rabtaa, sanad caaliya ayay doonaysaa. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu uga jawaabo oo yidhahdo isku daahiri oo firsa mumasaka soo qaado oo caynkaasoo dabeed markaysaa meesha tataharii biha, ayay odhanaysaa kayfa atataharu biha, sidee baan markaa subxaana Allah tataharii biha, isku daahiri. Markaasaa Caaisha kaxaynaysa. Markaasay dabeedna xaggan intaan la tegey ayaa waxay tidhi siduu nebigu doonayaan u sii sharxo u sii caddeeyey. Nebiguna waa xishooday calayhi salaatu wasalaam inuu si tafsiil ah arrinkaa u sii sheego, waayo xukunkii waa caddeeyey, maadaamuu yidhi markaysa marka waxaan yani sidaas samee oo isku daahiri oo waxa weeye markaa caynkaas uu u tilmaamay, yacni xukunkii waa caddeeyey. Iyaduna waxay doontay tafsiil aksar, faahfaahin dheeraada markaa ayay doontay.
Caaisha markaas intay gaar ula baxdo bay faahfaahintii dheeraadka ahayd bay aad ugu sii faahfaahinaysa. Marka Ilaahay dumarka ansaarta ha u naxariisto, waa tii Caaisha ay lahayd xishoodku uma diidayn inay diintooda fahmaan, uma diidayn. Calaa kulli xaal, shayga qofku aanu garanayn inuu cid weydiiyo inuu ka xishoodo ma aha. Waxaa laga yaabaa waqtiyada qaarkood dadka qaar inay is yidhaahdaan, war haddaad mas'aladaa maanta cid weydiiso waxaa la odhanayaa qofkaa weyn ma garanayn masaladaa miyaa. Yacni nacasnimo maalin walba joogtiyo mid maalin qura joogta, labada waxa daran mid maalin walba joogtaa daran. Waxa la qaatay ta maalin qura joogta ee qofkii dee uu ka baxayo, taasaa la qaatay. Marka saas aawadeed hadduu marka waxa weeye hal maalin uu mas'aladii marka waxa weeye cid weydiiyo waa ka bogsanayaa, dee waxa weeye waana ka baxaya. Laakiin haddii kale jahligeedii iyo garashawaageedii baa mar walba la jooga oo ku sugan. Marka sidaas aawadeed waa in marka waxa weeye masaa'isha sharcigana loo aqoon yeeshaa. Ruuxu waxa aanu garanay inuu cid su'aalo cilmi ulana waa inaanu ka xishoon. Cilmiga lagama xishoodo. Yacni haddii mas'alada aad qarsatana way ku qarsanaysaa. Laba qof midna waxba lagama qariye baa la yidhiyo. Yaa yacni caalimka aad wax su'aalaysa iyo dhakhtarkaaga midna waxba lagama qarsado. Yacni xaqiiqadaa loo sheegaa. Dhakhtarku siduu kuu dawaynaya haddaad markaysaga xanuunkii aad kala barreebto, aad qayb qarsato oo aanad wada sheegin, yaa ee aad qayb qariso, waxaa laga yaabaa waxa aad qarisay in ay ku xidhan tahay markaysa markaa daaweyntii ku xidhan tahay. Waxa lagu siin lahaa ay ka duwanaan lahayd haddaad wada sheegi lahayd. Marka waxa weeye caalimkaaga iyo dhakhtarkaaga midna waxba lagama qariya baa la yidhi. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xishoodku qofka waa inaanu u diidin inuu marka waxa diinkiisii fahmo. Xishoodkiina waa in lagu dadaalaa, waxa xun baana laga xishoodaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuub ilayk.